Lagu dhisaa dhulka hooyo ee lagu dhaqaa dhulka hooyo.
Maamulaha kastamada gobolka Sanaag Maxamed Axmed Ismaaciil oo la hadlay telefishinka caalamiga Horn Cable TV ayaa ka warbixiyay howlgalla maalmihii ugu dambeeyay wasaaradda maaliyadda gobolka Sanaag ka waday xuduudaha u dhexeeya gobolada Sool iyo Sanaaga, oo ay kusoo qabatay gaadiid aad u tiro badan oo sida badeecado kala duwan oo isugu jira raashin iyo bagaash iyo shidaal, kuwaasoo si dhuumasho ama kootarabaan ahaan uga gudbaya xuduudda udhexaysa labadaasi gobol. Waxaana gaadiidkaasoo la keenay kastamka degmada Dararweyne ayaa waxaa sidoo kale maamulaha kastamada gobolka Sanaag uu ka warbixiyey qorshayaasha waxqabad ee wasaaradda maaliyadda gobolka, isagoo sheegay inay wasaaradda maaliyaddu ay dadaal ugu jirto sidii ay kor u qaadi lahayd dakhliga wax soo saar ee gobolka, islamarkaana la xoojinayo kastamada cusub ee la dhisayo deegaanada Dararweyne iyo Maydh iyo Ceergaabo.
Waxaan ka warbixinayaa operationkii kormeerkii aan u baxnay ee ku saabsanaa joojinta kontrabaanka iyo wacyigelinta dadka deegaanka. Kastamka Dararweyne laga furay ilaa iyo jiida loo dhexaysa Laascaanood ayaan ku talagalnay inaanu intay aaggayga xuduudeyda aanu xidhno. Kasamka noo dhexeeya Laascaanood iyo Darwle xuduuddoodii ayaanu ka howlgallay. Waxaanu ku soo guulaysanay kontrabaan badan oo halkaa marayay. Intii kasamku iyo sida kumeelgaarka ah u xidhnaa kasamka Dararweyne, sida kumeelgaarka ah intuu u xidhnaa ayaa kontrabaanku aada u caadaystay inay maraan halkaa. Dabeedna muddadii kasamka la furay bisha 14-keedii Juun ayaan howlgalkii bilownay. Waan kusoo guulaysanay, baabuur badan baan kusoo guulaysanay oo shidaal baan kusoo guulaysanay oo baabuur bagaashan kusoo guulaysanay, baabuur raashinaan kusoo guulaysanay. Operation wacan baanu qaadnay oo aan kusoo guulaysanay. Dadkii iyo magaalooyinka aan maray, deegaanada aan marayno, magaalooyinka aan maraynana waan wacyi gelinaynay. Baacmistar kale waxaan u sheegaynay inay iska ilaaliyaan kontrabank si aanay dhibaata uga iman marka lasoo qabto, oo ay ku soo hagaagaan kastamkii Faraweyne oo la iclaamiyey, meel walba laga iclaamiyey in dib loo furay, inay ku soo noqdo macaamiishii. Lama diidana in xuduudda Puntland laga ganacsado oo waxay naga soo galaan, lama diidana, laakiin waxaa la diidayay inay kontrabaan kasamka Dararweyne iyo kii Ceergaabo dhinac laga maro iyo kii Laascanoodba in dhinac laga maraa la diidan yahay. Marka waxaanu leenahay dhibaatadan kasii digaynaa gaari kontrabaan lagu soo qabtay oo 50 kilomitir laga soo qabtay ama 100 kilomitir oo dib loo soo celiyo Dararweynaan keenay, dhibaatay ku tahay dadweynaha. Marka waxaan ka wacyigelinaynay inay iska ilaaliyaan iyo dhibaatada kontrabaanka ah si aan iyagana dhibaata u soo gaarin howlahooda. Kasamka marka ay yimaadaan waa loo fududaynayaa, si wacan oo macaamil wacana baa loogu shaqaynayaa. Marka waxaan leenahay dadweynaha ku soo hirta kasamka Dararweyne oo iyo kastamada kale. Wixii Laascanood xuduudda Laascanood ha maraan, wixii xuduudda Ceergaabe Sanaag hina xuduudda Sanaag ha soo galaan, laakiin wixii u dhexeeya ayaanu qabanaynaa, wixii u dhexeeya ayaanu qabanaynaa. Sidaa awgeed dadweynaha waxaan mar labaad ugu celinaynaa inay iska ilaaliyaan khatarta ay ku keeni karto shaqadooda iyo mistarkooda kontrabaan markay galaan, dhibaato ayay kaga imanaysaa.
Waxaana maamulaha kastamada gobolka Sanaag Maxamed Axmed Ismaaciil uu sidoo kale uu ka warramay qorshayaasha waxqabad ee wasaaradda maaliyadda iyo dadaalada ay ugu jirto sidii ay kor ugu qaadi lahayd dakhliga gobolka.
Wasaaradda maaliyaddu qorshe weyn oo higsada, qorshe weyn oo higsada ay ku higsanaysa in kasmadooda, kasamada kor loo qaado awoodooda iyo dhilsidaskay joogeen iyo masaafadahay aanay ka faraan jirin iyo horumar in loo sameeyo aagga ku habboon oo dhismayaal lagu sameeyo ayay wasaaradda ku howladay beryahanba. Waxaanu dhagax dhignay oo la diyaargareeyey kasamka Ceergaabo, barta ugu habboon ee baabuurta ka soo gasho, baabuurta cashuurta doonaysa ee Boosaaso ka timaadaa ganacsatadaas. Waxaa loo fududeeyey meel aanay magaalada soo dhex marayn, magaalada soo dhex marayn oo ay barta kontaroolka ugu bariyeeya ayaa loo diyaargareeyey oo loo dhagax dhigay in dhisme cusub looga dhigo, shaqaalana loo geeyo. Waxaa kaloo la diyaargareeyey xaruntii oo waxaa la diyaargareeyey xaruntii Maydh oo dib loo hagaajiyey oo dhisme cusub lagu bilaabay oo dib loo hagaajinayo.
Waxaa kaloo iyana la dhagax dhigay kastamka Shalcaw oo iyana dhismo cusub loo dhisayo kumeelgaadha, dhismo cusub oo kumeelgaadha loo dhisaayo, waa lasoo dhagax dhigay isagana. Darar Weyne isagana waa lasoo dhagax dhigay, waana la furay. Kastamada wasaaradda maaliyaddu waxay awood saartay inay awood u yeesho kastamada oo meel walba meesha ku habboonayd ay u qorshaysay in wax looga dhiso, shaqaalena la geeyo. Ya.
Fariin wacyigelinadu ku aadan bulshada gobolka inay cashuuraha bixiyaan intaan ku daray. Waxaana maamulaha kastamada gobolka Sanaaga Maxamed Axmed Ismaaciil oo aan wax ka weydiinay xuduudda u dhexaysa gobolada Sool iyo Sanaaga iyo weliba sida ay u xakameynayaan ka wasaarad ahaan.
Awoodda iyo mid ka badanba waa leenahay. Meel wax lagaga baxsanayaan ma jirto. Meel walba waxaa ku diyaara mobile teamkii iyo gaadhigoodii oo isa saaran ayaa goob walba ku diyaara. 4 saacadood kii laga horreeyey nala soo sheegay ayaan ku soo qabanay bartii, isagoo ilaa 100 kilomitir socday, meelaa lagaga baxsamay. Markaasaan ku soo celinay bartii kastamkaa. Waa dhibaatooyinkan ka digayno, qofkii oo dhacmay oo isli waad baxsato, meel baad tagtay, in meel lagaga soo baxo sidii loo daba socdo oo dabeedna 100 kilomitir dib loo soo celiyo. Waxyaabahaas oo ayaan ka digaynaa. Waxa weeye noloshii bulshada, waa horumarkii bulshada, waxa weeye waxqabadkii bulshada dee. Markaa iminka dadku way dareensan yihiin inay wax cashuurta bixiyaan oo waxqabadkoodii tahay. Wasaaradda maaliyadda si wacan bay u fahansiisay in cashuurta la bixiyo dadweynaha.
Caaliyada Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.